Maanta waxaa kuu sheegayaa sirta ay kaa qariyaan dadka contentiga sameeya. Haday niyadaada ku jirta inaad content creation kusoo biirtid, sirtan meel ka qoro. Billions oo qof ayaa maalin kasta wax soo dhiga. Dad yariisa ayaana soo muuqdaan. Waxayna ku kala duwan yihiin sirtan oo keliya. Haddaba sirtan ayaa maanta qoqofeynaa. Haddii videoga interest ku leeyahay, like saar. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nimco. Intan waxaan kusoo gudbiyaa fiidiyoyaal faa'iido leh. Haddii taa markii kuugu horeysa ay arkayso, barasho wacan. Haddii hore ay arki jirtana ay iisoo laabatayna, welcome back, walaashay and walaalkay. Dadka wax soo gudbiya sirtoodu waa laba shay oo keliya. Midka koowaad oo ah viewska ayay soo jiitaan. Midka labaad oo ah kheyrkooda ayay ka duwan yihiin. Haddaba sidee u sameeyeen saas oo sidee u soo jiitaan viewska? Sirta ugu weyni waa siday viewska ku helaan. Markuu qof views helayo, micnaheedu waa algorithmka ayaa wuxuu arkay qofka koowaad inuu like saaray, comment reebay ama uu dhamaystay videogii. Saddex qof oo kale u geenaya hadday isla sidii sameeyaan, waxay u geenayaan 10 qof oo kale hadday isla sidii sameeyaan, ilaa milyan qof ay markaas u geenayaan. Taasoo micnaheedu tahay qofkan viewska ayuu soo jiitay, like views ayuu helay. Algorithmkana saas loo u fiirinaa. Haddii holka qofka koowaad uu ka helay, like saaray oo uu dhamaystay, micnaheedu waxa waa qofkan viewska ay soo jiitay. Marka sirta ay ku soo jiiteen hal qof ilaa milyan qof waa siday usoo gudbiyeen videoga. Tusaale ahaan, social media Soomaalida waxaa jiro dad isku dhacayo, iscaynayo, social media dhexdeeda isku caynayo. Dad waxaa jiro qaawinayaan, wiilal waxaa jiro qoomalood iska dhigayaan. Intaas waxay ka siman yihiin hal wax, halkaasoo waxoo ah rage baiting. Soomaali ahaan haddaa ku fasiro, xanaaqaadii ayaa lasoo qabsahaa, bogsaa lagu dhex xanaaqaagiyaa lagu cayaaraa. Marka haddaa xanaaqdidna, commentiyaa reebaysaa, videoga ayaa dhammaysanaysaa. Intaasna algorithmka waa arkayaa. Soo muxuu sameynaa? Dad kaleeto usii gudbinaa. Dadkaana maxay ka heleen? Lacagda viewsana ka heleen. Sorry, rage baitia lagugu sameeyo, waa ka xumahay. Marka siday usoo gudbiyeen ayay views ka heleen dadkaasi. Waxaa jira sidoo kaleeto dad wanaagsan oo fiidaal soo gudbiyeen, aan xanaaqaada iyo rafaadkaada iyo qayladaada aan rabin. Alxamdulilah, dadka saada ay u mahad celinayna. Sidee dadkaas marka viewska ku heleen ay ugu soo jeediyeen? So dadkaas viewskaaga waxay ka heleen inay kaa qosliyaan, inay kaa farxiyaan, inay ku dejiyaan. Marka qof inuu ku dejiyo, kaa qosliyo, waxay ku qaadanaysaa ayaga wax badan, shaqo badan ay ku qaadanaysaa. Qaarkoodna kuma qaadato, way u dhashteenba siday u hadlayaan camal oo kaleeto. Qof siduu u hadlayo waa u dhashteen. Marka qof uu hadlo, dad iska qoslaa jira, waa ku farxaysaa hadalkooda keliya. Ama dad waaba waa barteen comedy barteen, ama waaba yaqaaniin dalka Soomaaliya comedy la dhahaa, meesha dadka shactiradana la dhahaa. So waa u dhalanaa laga yaabee. Dadkaasna qosolay kaa qosliyeen darteed ayay kusoo jiiteen. Markaasna like iyo share iyo waxba sameys. Marka siday u soo jeediyeen, comedy ahaan ayay soo jeediyeen. Dadka aqoonta soo gudbiyana ama newska soo gudbiyana naturally waa iska helayaan, sababtoo qof walba wax inuu ogaado ayuu jecel yahay. So natural waa iska helayaan. Marka kuwaasoo laga reebay kuwa rage baitiga ah iyo kuwa kaa qoslinaya, sidaas ayay views ku heleen. Dadka dhan oo ka dhex baxay wax soo gudbiyana waa kuwa laga ku xanaajinaya iyo kuwa kaa qoslinaya. Qof kaleeto oo soo baxaya ma jiro ilaa midkeena labaad oo ah dadka ay kusoo kala caan baxeen. Dadka kaleetana waa siday uga soo dhexbaxaan. Sirta labaadna waa siday qeyrkooda uga soo dhexbaxaan. Oo dadkan qeyrkooda waxay uga soo dhexbaxaan, waxay xoogga saaraan waxay ay iyagu ku fiican yihiin ama waxay unique u yihiin. Waxa ay ku fiican yihiin ayay xoogga saaraan, ayay kusoo bandhigayaan. Dhinacyada kale laguma soo bandhigayo. Waxay ku fiican yihiin, dadka kale uga duwan yihiin ayaa lagu soo bandhigaa. Tusaale a kuusaa qaato dhanka wararka haddaa fiirisid, waxaa aqaanaa waa Berimeediye aan Ogaansho. Labadaas wiil waa laba wiilo aad iyo aad u kala duwan. Like waxayna ka hadlayaan waa hal wax oo warar ah ama information ah ayay ka hadlayaan. Qofkan.
Waa qof degan, ayar wax kusoo bandhigaa, like saanay wax u dhaceen, saasay wax u dhaceen, waa kaasaa waxaa ka damacsantaadee ku taalaa. Wiilkan kaleetana wuxuu ku dhahaa waxaani waxaan ma dhaceen, haa, sababtay u dhaceen waa sababtaas, iyo like wax maskaxdiisa ku jiro kuu sheegaa, like saanay u fiican tahay, saanay qalad tahay, kulli waxaa si oo niyadiis ku hayo markaas kuu sheegaa. Soo kugu sheegayana, maasha Allah, adi wixii asi uu ku sheegaaday maskaxdaada gala, soo adigana isku siyaa u arkaysiinba. Ogaansho iyo Waaberi saasay ku kala duwan yihiin. Qof walba hadalkiisa iyo waxaasoo dhan ayuu ku helay viewska. Waa hal meelay ka hadlooyin, hal topic ay ka hadlooyin, totally different ayna yihiin. Qayrkood wuxuu uga duwan yahay ayuu qofkan kala soo dhigay. Asad Xaajiyo camal oo kaleeto haddaa tusaale labaad kusoo qaato, Asad Xaajiyo dadka wuxuu uga duwan yahay videogiisa soo usoo gudbinaa waa energetic. Waxa dhici doona ma ogid, adoo kas maskaxdaada fadhiso kama tegaysid ilaa wax dhacaan maahan, waa ka tegaysaa, ama aa meel urdaysa maa waa ka tegaysaa, taas meel noo dhig. Laakiin adoo og wixii dhici rabo, maxaa dhici rabo, maxaa dhici rabo aa ku haysaa. Dadka kaleeto oo kheyrkiisa saas ma dhehdid, badanaa inta caajistaa ka baxdaa. Like Asad Xaajiyo soo usoo bandhiga energetic waaye, maxaa dhici rabo, maxaa dhici rabo, saaka maanta dhan ku heesaa ilaa uu videogii dhamaada, muxuu dhamaadaan ku dhahe. So dadka kale wuxuu uga duwan yahay siduu videoga usoo bandhigaya. Inaa fahantaa rajeynaa. Dadka aan ku xanaaqaada soo qabanaynin viewska kugu helayaan, views heleen 2 beri kabacdi maba taqaanid. Dadkan waxay kugu soo jiiteen like ay views badanna u helaan, jaceyl badanna u helaan, ka duwanaashada qofka kale ay ka duwan yihiin. Adiga waxay ku fiican yihiin sida usoo bandhigeen. Siro kaloo tiro badan waa jiraan. Waxaan rajeynaa inaan fiidiyoyaal kale kaaga soo diyaariyo part two ilaa I don't know whatever. Content creation horta sanadahan aad iyo aad aad ayaa lacag looga helaa. Kor lay u socotaa, in hoos uma dhici rabto mar dhow ilaa internetka u baxa maahane. Content creation markasta waa waxa ugu weyn, xirfada ugu weyn oo la bara doono. So waxaa rajeynaa inaa sirarka badan ee dadka contentiga sameeya inaan iisoo sheego. Haddii hadda igu soo dhacdhacdo kuwo mustaqbalka ayaan iisoo sheegi doonaa. Videoga inta ayaa uga tegayaa. Xirfadaha ani barta inta ayaa kasii fiirsan kartaa, videoga ayaa kasii fiirsan kartaa. Inta video kale iskula kulmeyno, waxaan kaga tegayaa bye, macsalaama.